Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan Etoobiya, Etoobiya oo laba loo kala fadhiyo, Etoobiya oo laysu bira soofaysanayo, Abiy Axmed oo khalkhalkii abid ugu cuslaa soo wajahay, Abiy Axmed oo leh carar maxaa dhabe, nafi orod bay kugu aamintaa, adiguba aqlaad leedahaye carar maxaa dhaama taagan. Maxaad ka ogsoon tahay waxa ka soconaya magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida? Jigjiga waxaa iskugu yimid madaxyaweyntii xisbiga talada haya ee PP. Shalay waxaa soo gaadhay, sidaad wada ogsoonaydeen, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Xalay waxaa soo gaadhay Getachew Reda iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Geetaajow oo matalaya qoomiyadda Tigrayga, ahna la taliyaha amniga Geeska Afrika, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Maanta waxaa soo gaadhay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Etoobiya, guddoomiyaha federeeshinka, taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Etoobiya Genaraal Birhanu Juula, taliyaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Etoobiya Danjire Ridwaan Xuseen iyo saraakiil aad u tiro badan ayaa soo gaadhay. Madaxda dowlad deegaanada dalka Etoobiya kama madhna meesha. Waxaa soconaya war guryihii baa layskugu soo galay, war daaqadihii baa layskaga soo daatay, war xaalku waa adag yahay, war dunidu way naga sii jeesatay, war maxaan samaynaa, war xaalku waa adkaaday, war Jigjiga xaggeeda inoo wada, war Jigjiga faalka geeya, war Jigjiga Etoobiya ha laga difaaca ayay maraysaa. Halkaasay taagan tahay xaaladdu, cirka ayay sii gashay. Nimankii TPLF ah ee uu hogaaminaya Debretsion Gebremichael dab yar ma shidayaan, waa midda Addis Ababa lala fadhi waaye. Xaqiiqda dhabta, dab yar ma shidayaan, waa midda Addis Ababa lala fadhin waayey. Buurta Suudaan shirkii weli waa ka socdaa. Madaxdii aqoon-yahankii dalka Etoobiya ayaa iskugu tegay, jamhadihii oo dhan baa iskugu tegay. Waxaa laga tashanayaa qoomiyaddii sanadkan lagu cumaamadi lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa laga tashanaya. Waxaaba laleeyahay waxaa suurtagala in la dhaho war annagoo Tigreya waa lala soo tijaabiyey, war Axmaara waa la tijaabiyey, war Oromo waa la tijaabiyey, war yaa la tijaabiyaa maanta, war Soomaali ma ku cumaamadnaa baa laleeyahay. Doodu halkaasay taagan tahay. Eritrea makhraati ka ah, Masar baa makhraati ka ah, Suudaan baa makhraati ka ah, Maraykan baa makhraati ka ah, UK baa makhraati ka ah, Faransiiska makhraati ka ah, Talyaaniga makhraati ka ah, Sweden baa yaa makhraati ka ah, Ireland iyo maaragtay Netherland, dowlado badan ayaa makhraati ka ah baa laleeyahay. Waa midda Addis Ababa looga soo qaxay ee Jigjiga loogu soo cararay ee laleeyahay adiguba aqlaad leedahay carar maxaa dhaama. Waan gelaynaa, waan dul istaagaynaa. Dhinaca Soomaaliya weli siyaasaddu way cakiran tahay. Xasan Sheekh Maxamed hawshiisu iska wataa. Caalamkii shalay waxaa la kulmay safaaradaha ama wakiilada Midowda Yurub ayaa la kulmay. Maantana waxaa la rajaynayaa inay mar kale isku soo noqdaan asaga iyo Maraykanka iyo kuwo kaloo UK ay ka mid tahay, inay isku soo laabtaan ayaa la rajaynaya. Mucaaradkii telefoonna ayaa lagula hadlay, danna waa laga daba tegay. Somaliland maanta waxay u dabaaldegtay 35 guuradii ka soo wareegtay maalinkii ama 1991-dii markii ay dhaheen Soomaaliya way burburtay, haddaan reer waqooyi nahay ama reer Somaliland nahay Soomaaliya waan ka go'nay, maalinkay dhaheen ayaa maanta looga dabaaldegay. Waan dul istaagaynaa meelaha dabaaldegu ka dhacay iyo meelaha uuna ka dhicin. Somaliland oo aada loo kala furfuray. Qodobadaas ayaa faaqidinaya khiyaaray. Barnaamij sheergalay meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida way ciirciiraysaa maanta. Jigjiga way ciirciiraysaa. Madaxdii Etoobiya oo Addis Ababa isku aamini waayey, madaxdii Etoobiya oo Addis Ababa ku aamini waayey shir noocaasa, maadaama dalka aada loo kala furfuray, maadaamay ciidamadii kala yaac qarka u saaran yihiin, maadaama sirdoon badan ciidankii lagu darsaday, maadaama dalkii sidii maaragtay loo badbaadin lahaa laga tashanayo, maadaamay dibadbaxyo ay ka dhacayaan Addis Ababa, Baadham, aandhaho Adhaama, ee maaragtay Baxardaar, meelo kaloo badan, Diridhaba ay dibadbaxyo ka dhacayaan looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, si muuqaalka loo qurxiya ayaa la yidhi adiguba aqlaadleeda carar maxaa dha, war Jigjigay geeya ayaa ka dhacday, war Jigjigay geeya. Madaxdii Etoobiya oo dhan Jigjiga iskugu timid. Shalay waxaad ogeydeen waxaa soo gaadhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Xalay waa kaad ogeydeen waxaa yimid Magaalada Jigjiga mujrimkii weynaa Getachew Reda ayaa yimid, afhayeenka hore TPLF, madaxweynihii hore kumeel gaarka ee deegaanka Tigray, iyo rag uu wato oo aad u badan oo uu ka mid yahay wasiirka dekadaha Etoobiya ayaa yimid meesha. Waa kii Jigjiga sida weyn loogu soo dhaweeyey. Maantana yaa yimid? Maantana waxaa yimid guddoomiyihii baarlamaanka dalka Etoobiya, guddoomiyihii federationka dalka Etoobiya, taliyihii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Etoobiya Danjare Ridwaan Xuseen, taliyihii guud ee militariga dalka Etoobiya mujrimkii weynaa ee Birhanu Jula ayaa yimid. Maxaa loo yimid? Waxaa laga tashanayaa xaaladda dalka oo saa u gargariiraysa, xaaladda dalka oo alifay dabada geli taagan, xaaladda dalka oo laba laba loo kala fadhiyo. Shirkani waxa uu ku soo aaday iyada oo shirka mucaaradka ay ka tashiga Etoobiya uu ka soconayo buurta Suudaan, lagana tashanayo Etoobiya sidii loo badbaadin lahaa iyo ciddii sanadkan lagu cumaamadi lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa lagu baraanjeynayaa, caalamkana lagu tusayaa. Hadday buurta Suudaan ku qabsadeen, Jigjiga ayadana lagu qabsanayaa, shirkii lamid ah ayaa lagu qabsanaya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inuu shirkan sidaa u baaxada weyn ee madaxda intaa leeg ay timid inay isku aamini waayeen caasimadii dalka, oo ay leeyihiin caasimadda dalka waxbaa ka dhacaya, caasimadii dalka waxbaa ka dhacaya, caasimadii dalka dibadbaxyaa kasoo xabad baa kusoo dhacaysa, hawshu way cakirantay. Waa in Jigjiga fariin laga diro oo la dhaho Jigjigaanu joognaa, Jigjiga ayaanu joognaa. Yaa loola golley? Kolley ciddii loola golley way soo baxaysaa, laakiin shacabka deegaanka in la dhibaateeyo isxaan uma hayaan, dhaqaale uma wadaan. Xaafadaha madaxtooyada agteeda dowlad deegaanka lagama qureecdo, lagama qadeeyo xaqiiqda dhabta. Laakiin qorshuhu waxaa waaye in dadkan la gaajeeyo, in jidadka la xidho, in garoonka diyaaradaha ilaa madaxtooyada, ilaa koonfurta, ilaa waqooyiga, ilaa bariga, ilaa galbeedka magaalada Jigjiga inay bandow noqoto, in la dhaho madaxdii dalka ayaa joogta, madaxdii dalka ayaa joogta oo maye maarataye lama soo socon karo. Waa shacabka deegaanka in la ciqaabo. Addisaba lama ciqaabi karo, iska daa in gaadida joojiye. Haddii la joojiyo dibadbaxyada ku biirayaan. Nin shaqaysanaya haddii la gaarigaaga bakan geli, dee gaariga intuu bakan geliyo dibadbaxyada raaci. Jigjiga ma jirtaa cid dibadbaxaysa, cid dagaalamaysa, cid diidaysa waxa ay wadaan ma jirto. Taa markii laga yimaado, nimankii TPLF tallaabooyin culus ayay qaadayaan. Debretsion maalinkii la doortay ilaa maanta oo waqtigan aan malin usbuuciyo waxayna kasoo wareegtay, Etoobiya isbeddel weyn baa ka socda. Etoobiya cabsi weyn baa laga dareemaya, Etoobiya khalkhal weyn baa laga dareemaya xaqiiqda dhabta. Debretsion wuxuu sameeyey contact badan buu sameeyey, balaayuu isku xidhxidhay, meel walba guux baa ka yeedhay. Waa la yaabanya odaygu sunta uu watay, waa la yaabanya. Getachew Reda muxuu ka yidhi Jigjiga markuu yimid? Jigjiga markuu yimid wuxuu yidhi Etoobiya hawlo waaweyn baa u yaalla, dowladda Abiy Axmed inay tallaabo qaada ayaa loo baahan yahay, hawl culus baa socota, dhinac walba waa la iska soo galay. Ciidamada Tigrayga ayaa gobolka Axmaarada dhex mushaaxaya, xaqiiqda dhabta. Canfar bay dhex mushaaxayaan, waa la qarinayaa dalka. Suudaan bay kasoo galayaan, waa la qarinayaa. Etoobiya inay xataa heerkeeda ogaan weyday baa lagu leeyahay. Shirka Suudaan ka dhacay inuu 4 jeer hore soo dhacay, Suudaanna loo soo waday, Eritrean uu ka dhici doono marshanaadka, oo la leeyahay laga wada hadlayo qoladii lagu cumaamaday lahaa ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya, inay Addisaba xoog lagu galo, inay ciidamada la jiheeyo. Raggani waa carar, waa qax, Jigjigay u soo carareen. Hawshu waa saas, raggani waa carar, xaqiiqda dhabta raggan waa carar. Debretsion baa laga cararaya. Debretsion madaxtooyadiisi wuxuu ku maarataay uu ku casuumay nimankii Faana ah, saraakiishii lugta, ciid taliyihii lugta iyo taliyihii guudba. Ayago waxaa la arkay Debretsion la shaahaynaya. Debretsion wuxuu kala hadlay: war dalka aan badbaadinu le nima axmaar ayana been isu sheegin, xabadaad ridaan iyo luqluuqaad ka dagaalsan wax macnaa ma keenay. Annagu gulf military baan rabnaa inaan qaadno, xukunkana waan qabsanaynaa, nagu taageera, waa ina taageersanay nuga Faanaha xukunka gobolka inay nila dhiibayaan, waxa meesha kuma haysaan. Hawl baa socota, hawl ayaa socota. Taasi waa taas. Dhinaca Soomaaliya siyaasaddu weli cirka ayay ku jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa ishaya mucaaradkii, beesha caalamkuna way dhex hordaysaa, waxay leehay xabad iyo indhicin. Laba dhinacyada fariimaa loo kala diray, dhinacyada kulamaa lagula jiraa, hawl weyn ayaa socota. Maxkamaddii ugu sarraysay gobolka ama Soomaaliya way diiday doorashadii natiijadii loo soo gudbiyey ee Koonfur Galbeed. Hawl baa socota, hawl baa dhaqaaqday.
Somaliland maanta way dabaaldegtay, Somaliland way dabaaldegtay, laakiin Somaliland Cabdiraxmaan Ciraag burburiyey. Gabahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.